Guddiga Ganacsiga iyo Warshadaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulan su-aal weydiina kula yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kulanka oo ay xubnaha guddigu joogeen waxaa wasiirka la weydiiyey su-aalo ku saabsan shaqooyinka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cismaan, oo kulanka bilowgiisa ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda kulanka iyo su-aalaha wasiirka ay xubnaha guddigu weydiinayaan.
Shaqeynta intee la eg ay guddiga ay wada leeyihiin iyo wasaaraddii, maxaa gaaba ka jiro ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhexdooda, maxaa ka jiro? Guddiga waxaa soo gaaro su-aalo fara badan, waxaa soo gaaro warbixino fara badan, waxaa soo gaaro su-aalo fara badan oo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed. Balse wasaaraddii golaha fulinta ee dowladda ka tirsaneed ee ayada shaqada qaabilsaneed waajibaadkeeda inta uu maray inaan ogaanaan rabnaa, waxna ka ogaano.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa isna goobta ka hadlay. Waxa uuna sheegay in kulankan maanta muhiimad gaar ah uu wasaaraddu u leeyahay, loona baahan yahay in markaasi xubnaha wasaaradda ee kulanka jooga ay ka jawaabaan su-aalaha guddigu ay weydiinayaan inta kulanka uu socdo.
Waxaana qorshe howleedkeena ka mid ah hal sano horta inaan bal la seexan ra-iisul wasaaraha. Markaasna waxaan u aragnay inay priority ay leedahay intaan hadda aan soo koobnay. Waxayna ka mid ahaayeen shan topic iyo ahaa dhamaystirka heshiisyada ganacsiga bilateralka aan leenahay dowladaha iyo dhamaystirka xeerarka horumarinta ganacsiga oo kan labaad ahaa, iyo mid saddexaad oo dhiirigelinta shuruucda soo nooleynta warshadaha iyo warshadeynta inaan xoogga saarnay ahayd. Tan shanaad oo ah taya dhowrka sidii loo xoojin lahaa oo loo horumarin lahaa. Midda ugu dambeysa oo shanaad waxay ahayd dhiirigelinta ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka. Shantaas ayaan ra-iisul wasaaraha aan commitment kula galnay inaan bal wixii aan markaas ka qaban karno, Ilaahay noo fududay, aan ka qabanno.
Kulanka inta uu socday ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Qaali Cali Shire, iyo sidoo kale xubnaha kale ee guddiga waxa ay su-aalo ku saabsan shaqooyinka wasaaraddu ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxauna wasiirku dhinaciisa ka jawaabayay su-aalaha la weydiiyey.
Wasiir, waxaad sheegtay in ay shan dal oo kala gedisan oo ugu horeeya China ay wax naga qaataan ama ay mataqaanaa anaga aan wax ka soo qaadan, inay wax naga qaataan maaha, inaan anaga wax ka soo qaadano. China number one ay ka tahay, ay ku jiraan wadamo badan ay ka mid tahay Indonesia, saa sheegtay, Turkiga, India. Saddexda dal ugu horeeya waa China, India iyo haddaana qaldanin iyo Indonesia. Saddexdaas dal ugu horeeyo. Adduunka kale ee hormaray waxbaa loogu bedelaa marka wax laga qaato. Saa sheegtana waxay u xayiran tahay hay'adda tayadhowrka, waxyaabo badan oo wadankeena ka bixi lahaa annaga import iyo export kala noqon lahaa. Taas waa cudurdaarkeeda, waa hay'adda tayadhowrka inay u xayiran tahay weli. Su-aasha kaleeto waxa weeye, maxaa kaloona loogu bedelaa adduunka kaleeto? Waxaa loogu bedelaa markii canshuuro ama lacag badan inta laga qaado ama wax badan laga dhoofsado wadanka, wuu yimaadaa tababar ciidan, waxyaabo kale loogu bedelaa, ama haday noqon lahayd dhismayaal wadooyin ama waxyaabo badanaa jiro oo wadamada loogu bedelo. Mana jirtaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo dhoofsata dalalkaas, haba ugu badnaadeen, ay wataan baasaboorro ajnabi ah, ay kusoo dhoofsadaan magacaas oosaba kusoo bixinba magaca Soomaaliya, sida dalalka dariska ah in ay wataan Kenya baasaboorada Kenya, baasaboorada Soomaal wataan ay sheegeen Ethiopia, wadamo kale ay wataan?
Dalalka aan weliba aan interestiga ku ahay waxa weeye kuwa inoo ku dhow ay kamid tahay Ethiopia iyo Kenya, oo badeecooyin qariban inoo ka yimaadaan, ama uu wax badeecadaha ugu badan inoo ka yimaada qaadka uu kamid yahay, bulshadeenna runtii dhibaato ku ah. Maxaa inaka taga si sahlana badeecadeenu ku tegi karto maadaama aan xuduud leenahay?
Qodobka labaad waxa weeye, maxaa adeega hoos siisaan ganacsatada Soomaaliyeed ee adduunka wax ka soo gadanaysaa? Wasaaraddu maxay adeega hoos siisaa oo u sahlaya in ay dalalka adduunka la soo macaamilaan?
Ku tagrifal awoodeed caddeyn badan hayaa, ma raba inaan hadda inka sheego TV. Okay, waa inka sheega shaqaalo, waxaad shaqaalo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir adiga iyo agaasimaha guud tayadhoorka. Caddaymin waan hayaa haddii loo baahan yahay, ma raba inaan magacaad ka sheega, laakiin waa tukra, waa ku awooddii baa isticmaasheen, waxaad qorateen shaqaale labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud tayadhoorka ku haybadda, qaar la taliyaa leh, qaar la taliyaa sare tayadhoor, qaaraba imaadinba aan imaadan shaqo mishaar qaat. Waan haynaa cadeymaha. Midaad sheegaysa ataajiga, dad qaar waxaa ku jira idinka inku qaraabo tihiin, maaha haybad. May sug, wax wadan ku sheega. Okay, nepotism, wasiir waxaa tahay nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garani? Do you know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin walaalka iyo walaasha lama qoro. Nepotism. Okay.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalka ama walaasha aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kar meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu horreeya oon qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay. Sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyaan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.